Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaadhan oo laga soo horjeeday tacadiyada nidaamkii TPLF ka geystay deegaanka Soomaalida wakhtiguu talada Itoobiya gacanta ku hayay. Dhanka kale, dibadbaxani waxaa lagu taageerayay go'aanka xukuumadda dowladda dhexe Itoobiya ku weerartay nidaamka TPLF, waxaana kasoo qayb galay mudaharaadkani ka dhacay magaalada Jigjiga madaxda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, horkacayo madaxweynaha deegaankaasi Mustafa Cagjar, culimaaudiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba mudaharaadkani waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Axmed Aabi.
Waxa weeye kooxda dhiigyacabka ee TPLF weerarka ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada ee waqooyiga Itoobiya, iyagoon ciidanku waxgalabsanin xeryahoodii jooga ay weerarka ku qaadeen, maadaama ay u barteen dhiigyacabnimo iyo xakogooye ay u barteen. Marka koowaad waan cambaaraynaynaa, aad ayaan u cambaaraynaynaa. Qodobkaasi waa qodobka koowaad ee cambaaraynta ah, oo run ahaantii falalka xun ay dee caadada ka dhigteen aynaynan u horreynin hadda ayaan ku cambaaraynaynaa ee joogtada ay ka dhigteen. Falkaa koowaad waan cambaaraynaynaa haddaan nahay ee dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, anoo ku hadlaya shacabka dhammaan codkiisa iyo gaar ahaan culimaa udiinka iyo dadka muslimiinta codkooda anoo ku hadlaya guud ahaan, waan cambaaraynaynaa falkaa xun ee ay ku kaceen.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar.
Waxaa weeye saddex ujeeddo ayuu leeyahay. Kow, inaan dhaleecayno xasuuqii ba'naa iyo dhibaatadii TPLF ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Laba, inaan dhaleecayno weerarkii qaawanaa ee foosha xumaa ee ay ku qaaday ciidamada qaranka qaybtooda waqooyiga. Saddex, inaan codsanno in maxkamad la keeno kuwa ka dambeeyey faldambiidyada, hadday tahay xasuuqii shacabka Itoobiya oo dhan ay u geysteen, gaar ahaan Soomaalida, iyo hadday tahay weeraradan dambe ee hadda ay ku qaadaan ciidanka iyo colaadaha kala duwan ay ka shirayaan meelo fara badan oo dalka ka tirsan. Ujeeddooyinku intaas ayay ahaayeen, laakiin waxaan jecelahay fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr kelmood ka idhaa TPLF iyo Soomaali maxaa kala gaadhay. Waxaa weeye maadaama ay jiraan dad fara badan oo TPLF markii dhibaatada ay geysanaysay garab siinayey, waxaa laga yaabaa shacabka in la jaahwareerinayo oo meelaha qaarkood looga dhigayo dareenka hadda aan muujinayno Soomaali ahaan inuu yahay mid ama isqornimo ah ama horboodida oo cid kale aan ku raaligelinayno. Dhab ahaan shacabka deegaanka Soomaalida wuxuu ka daragsan yahay in 27kii sano ee TPLF ay talada haysay lagula kacay dil, muxuu ahaayey, boob, barakicin iyo weliba dhulkoodii oo dadyow kale la siiyo. Mid walba tusaale cad baa loo soo qaadi karaa. TPLF waxay shacabka Soomaalida marka u horreysay yimaadeen ay bilaabeen inay u qaybiyaan qabaa'il. Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga halkan waa dhalinyaro badankoodu, waxaa laga yaabaa aan wax badan ka ogeyn qaabkii uu ku bilowday deegaanka. TPLF waxay bilowday mar maalinkii ay timid ayay bilowday inay toogeesho bilowda qabiilka Soomaalida ah oo ay weydiiso qabiilkee tahay oo ay u qaybiso qabaa'il, ilaa ay gaadhay heer 13, 14 urur oo qabiil ku salaysan ay samayso. Markii ay u aragtay arrintaa ay samaysay inayna u soconaynin oo maadaama Soomaalidii madaxa isla wada gashay, danihii ay ka rabtay laftigeedu ay ku lumayaan, ayaa haddana dib uga laabatay arrintii oo ay isku daray haddana inay isku wada caburiso oo ay u diido inay tartamaan oo ururo fikir ku tartamaya oo ka soo baxo deegaanka.
Ugu dambeyntii mudaharaadkani waxaa iyana hadlay odayaal dhaqameedka deegaankaasi.
Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Daahir Cali. Waxaan ka mid ahay degmada Shabeelley ee gobolka Faafan. Gaar ahaan anigu waxaan ka yimid magaalada miyiga, qabaleeyada dibadda aan ka mid ahay. Dhibaatada ay geysteen nimanka TPLF wax la soo koobi karin maaha, sida odayaasha iga horreeyay ay sheegeen. Dhibaato badan bay geysteen. Anigu intaan ogahayn baan ka warrami karaa. Si guud deegaankeenna, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, cunsuriyad ahaan, deegaanka si guud bay u baabi'iyeen.
Aan ka warramo dhibaatooyinkii ay geysatay TPLF oo soo kookoobo, Waxa weeye, haddii aan jaanis hadda u haysto, wakti dheer baan ka hadli lahaa, shaksi baan u taaban lahaa dadkii. Anu waxaan ahaa dadkii dhibaatadu gaar ahaan ay u taabatay. Lafahayga keliya haddii aan ka warramo dhibaatada ay ii geysteen ayaa wakti dheer qaadan lahayd, laakiin haddaan soo koobo, waxaan xidhnaa 5 sano iyo 7 bilood yaan jeel ku jiraan xidhnaa oo dhibaatadii TPLF ay geysatay aan u xidhnaa. Waxa igu dhibaatada igu badnayd waxay ahayd anigoo magaranaysaa xiran oo maxbuusa in laygu eriyo qol gaar oo caqabad ah la igeeyey. Nin baa ku jira qolkaa. Ninkii intaan la baxay waa la dilay oo la soo dilay, isaga oo maydkiisii yaa qolkii lagu soo celiyey. 5 habeen baa nin meyda ku dul xidhnaa anugu. Dixirigii ka soo dareeray baa lafahayga cunay aniga. Dixirigii ka soo dareeray ninkaa meydka ee shanta habeen qolka igula jiray. Taas dhibaato aniga iyo gaaran ahayd oo shakhsiyadayda ku dhacday bay ahayd.
Halkan waxaanu u nimi oonu taageeraynaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka intaba. Waxaanu u muujinaynaa bannaanbax iyo midnimo kuwii ciidankoodii 30-ka sane ilaalinayey, nabadgelyada u hayey, gacantooda midig ahaa dhabarka ka qaniinay. Waxaanu halkan bannaanbaxa ugu muujinaynaa dowlad deegaankaanu garab taagannay, dowladda federaalkaanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay kooxda falkaa geysatay ee shicibkoodii iyo dowladdoodii dhibtaa u quudhay kollaba yaan la saamaxayna, cadaaladda ha la hor keeno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.